Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa xadhigga ka jaray jid isku xidhi doona deegaanka Dhaymoole iyo magaalada Berbera. Jidkani oo ahaa mid muddo dheer xanibnaa oo aan la isticmaali jirin ayaa waxaa banayntiisa iyo hawshaasiba qabatay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay jidkani hadalla ka soo jeediyey Jiif Caaqil Xasan Shaqale oo ah jiif kasoo jeeda deegaankaasi iyo weliba siyaasiyiin kale. Waxaanay uga mahad celiyeen dowladda hoose iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sidii jidkani loo banayn lahaa laysuguna xidhi lahaa magaalada Berbera iyo deegaanka Dhaymoole.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa inagoo ku hadlaya afka deegaanka iyo afka qurbajoogaba. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dadka waddadan loo sameeyey ee adeega ugu faraha badan lagu mari doono, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay howlahooda kaleba ay tahay. Annagoo ah waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, oo ilaa iyo intii waddadaasu socotay hadh iyo habeen, maalin iyo maalin, taaka iyo taako uga warhayey.
Runtii waddadan muddo dheer, siduu caaqilku ka soo sheekeeyey, ayaa dadka deegaankani ay cid kastoo u timaada waxaa keliya ka cawdaa waxay ahayd waddo. Magaaladu way u muuqataa imka halkaa markay tahay intee leerkii magaaladu kuu muuqdaa. Buurtan markaynu halkaa istaagnana beeri baa kuu muuqdaa. Runtii gaabka u dhexeeyey intan bay ahayd buurtan aad arkaysaan.
Meeshan waddo lagama dhigayo, laakiin wuxuu xaqiijiyey inay waddo rasmiya tahay. Waxa weeye adduunyadu waxay hore ugu martay iskacanqabsi iyo iskaashi. Haddaan taa maanta iskaashigaa la helina, dee hore umaynaan marneenba. Baabuurtaa maanta halkaa maraysaaba may mari karteen. Baac mushtarigaas siduu caaqilku sheegayna dee mabay suurto galeenba.
Dhaymoole iyo gobolka Saaxilba ahaana guddoomiyihii hore gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan mahad horta mahadda u horreysa Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa oo ina siiyey amniga iyo horumarka iyo aynu wax ku dhisanayno, aynu wax ku qabsanayno waddooyinka iyo maxay hayday adeegyada badan ee kaleba. Mar labaadkana waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba.
Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna gunaanadkii goobtaasi ka hadlay waxay dadka deegaankaasi kula dardaarmeen.
Dowgii saddexaad intii Somaliland jirtay la sameeyo, waana saddexdubana gobolka Saaxiluun bay ka yihiin, ka dhisan yihiin. Haddaad dawga cad maqasho, qayb gobolka Saaxila, haddaad Jarata aragto, kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Runtii maaha hawl yar, mana aha kharash yar ku bixi maayo. Waxa weeyaan khayraad dabiiciya iyo oo degmada Berberi u baahnayd oo xanibnaa oo goodoon ku jiray ayay maanta u fududaatay.
Subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu waddadan iyo dowgan bilowno oo aynu dhammayno. Waxaan la qabaa ciddii iga horreysay hadalladii ay lahaayeen. 2012 markaan ololaha ku jirnay ilaa iyo 2017 bulshadan markaan u nimaadnaba waxay lahaayeen waxaan doonaynaa waddada, iyadoo iskuulku bilaajiingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanay lahayn iskuulkaanu hagaajiya aanay lahayn.
Waana guul, waana horumar ka mida horumaradii gobolka ku tallaabsanayey ee ay degmada Berbera maamulkeeda uu hogaaminayo Cabdishakuur ay fulinayeen. Runtii jidkan sida aad u tilmaanteen buu tilmaantiisu yahay. Maalintii aanu halkan soo kormarnay cagaftu ay maraysay buurta, waxaanu ka daadegnay jar dhinaca kalea, waxaanu ka fikiraynay oo aanu idhi waddadaasi ma halkaasay maraysaa mise halkaa? Sawir baana laga qaado, sawirkii waxaa la geliyey.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.